Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixin ugu dambeeyay Kamal Daariga. Real Madrid oo habeenka shuqulaysay ciyaar ay mataqaanaa runtii goolal badan ku fardhiyeen kooxdii maalin soo garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan soo qaadan doonaa caawa darbigii Talyaaniga, Juventus iyo Inter Milan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaarihii kale min Liverpool, Manchester City, Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruhu iyo habeenku waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah nimankii Madrid ahaa ayaa habeenka shuquleeyey. Vinicius Junior caawa bandhigiis wuxuu ahaa bandhigii Ballon d'Or-ka oo kale buu ahaa, xilligu aadka u kacsanaan jiray. Ya caawa Mbappe la-aan Madrid aad iyo aad bay u shuquleeyeen. Mbappe macnaa qorshe wuxuu ahaa inaan cayaartanba la soo gelin marba haddii la arko Madrid inay ciyaartu badin karto. Marka waxaa lagu soo keedka lagu soo bilaabay Kylian. Waxa weeyaan waxaa la yidhi habeenka khatar laguma gelinay, iska naso Kylianow, hawsha inagaa ku filan. Laakiin marka hore qorshe wuxuu ahaa haddii bahashu ay adkaato in Kylian lasoo istaajiyo, laakiin waxaa la arkay bahashiyo isdabaraacday. Yariiska goolka asagaa furay, wareerkaas waa khatar damogta cunuga yariiska ah. Ya Garcia, Arnold baana ka caawiyey. Vini baa laba penalty israacsaday habeenka. Valverde baa darbad xoogan ku tuuray goolka, hal penalty oo Oyarzabal uu dhaliyey. Ya nimanku waxa weeyaan caawa waa shuqulayeen Real Madrid. Marka aad iyo aad waxaa loo amaanayaa aw Vinicius Junior. Caawa cimaamadiisa lama haysan karin. Caawa waxay ugu dhigneed goolashuu dhaliyay runtii 200 oo gool iminku siiyey Los Blancos-ka, 84 buu caawiyey, 116 gool buu kooxdu dhaliyay runtii 356 ciyaarood, 200 oo gool buuna siiyey. Ciyaarta caawa gambar baanu lahaynba qaybtii koowaad, ilmahan waa la dheereeyey. Ilmahana melod Barsha soo garaacde arshaqa ma rabtiin idinka de Real Sociedad idin soo garaac. Caawa Mbappe la-aan ayaa la garaacay. Waxaa la yidhi no Mbappe problem ma jiro, dhibaato ma jirta la yidhi Mbappe la-aano. Waa kaa caawa ilmihii lagu durduriyey. Marka Real Madrid hogaanka waa ay la sii wareegeen. Barsha waxaa leeyahay adiga le waaye hogaanka waa laga wareegay. Madrid 60 dhibcood, Barca 58 dhibcood. Barcelona habeenka xataa ma ciyaareyso, habeenka Isniinta ay jiraan runtii nimanka. Marka waa kaa caawa Merengueska guul weyn ay gaareen. Arbeloa weli waa kacsan yahay. Marka caawa ninkii Vini ahaa laba darbajasa ayuu ku cimaamatay. Hadduu Mbappe maqan yahay istila xataa rigooradu halkaa waa jirtaa. Taageerayaasha kooxaha mucaaradka waxay leeyahay mataqaanaa haddii Man United la leeyahay shan ciyaar xiriir ha badiso, Real Madrid waa kaas shan kulan xiriir oo bilaa penalty ha badisay leeyihin runtii. Ya marka nin walba waxaa lagu caayayo Madrid waxay leeyihiin oo penalty aan loo dhigin habarteeda ka taami jirtay kuleen reer Barcelona, oo toddobaadkan saacad ugu dambeeyay dacwad ka gudbiyey garsoorkii. Toddobaadka kan waxay yidhahdeen ninkaas aad buu mataqaanaa yacni noogu jiifay bay leeyihin runtii, dacwad bayna ka gudbiyeen. Marka Barcelonistaha markay arkaan Real Madrid gooro dhalisay waxay taagan yihiin wir ha badiyaan iyagoo aan penalty ugu jirin runtii. Marka waa ka wiilkan yari Garcia afar gool buu dhalinayaa toddobadii ciyaaro lasoo dhaaf safkood kooxda ugu soo bilowday. Arnold ayaana goolku wiilka kanuu ka caawiyey. Waxay u muuqdeen labadooda Arnold sidii Beckham camal u samaysan yahay crosska, inkastoo waqtigiisa Madrid dhaawac iyo jahwareer uu ku bilowday, laakiin hadda Carvajal waa kooxda waa ka tegayaa, isaga meesha u dambeyn doonta hadduu laakiin helo caafimaad uu ku ciyaaro, sidoo kalena uu daafaca iska adkeeyo, difaaca lagu eedeeyaa. Marka sidii David Beckham oo kale kubadda usoo karoosay oo kale buu habeenka ninkan ugu soo karoosay baa leeyahay. Waa xanuun Valverde quriisa dhaliyey goolkiisa ugu horeysay kan liiga waa kasoo daahday runtii ninka. Taas waa taa xilli Inter Milan habeenku ay guuleysteen. Ya meeshaas baa gambar aan la joogay, laakiin dhammaadkii gambarka waa nagu rideen reer AC Milan. Haddaan nahay Milan laacibkeeda waxaan arkay Locatelli. Horta Juventus roose ay qaateen. Juventus goolka bilowday, khalad Inter ciyaartooyda lahayn goolka looga hormaray dhac lagu talo. Ani tanaan fiirsanay, Madrid ma fiirsanaynin, Liverpool baan fiirsanaynin. Tan baa habeenka derby weyn Italy ahayd. Cambiasso inta goolka bilaabo isla asaga unbaa iska dhalinaya runtii. Waxa weeyaan Inter baa ku dareysa gool kale. Waxa weeyaan Inter marka goolka ku darto roose Juventus qaadanayaan. Kadib Locatelli barejenay laacibka hore AC Milan, waxaan isla waxa weeyaan kooxdiisa hore caawa u cimaamadayay, laakiin Inter dhamaadkii Zielinski baa goolka guusha dhaliyay runtii. Nerazzurri habeenku way garaaceen Juventus. Marka derbiga seasonkan lugtii koowaad Juventus baa adkaatay 4-3.
Wale waa dagaalamay iyagoo 10 nin ah, laakiin caawa mar dambe ayaa laga badiyo. Wale Nerazzurri waa dheereystay horyaalka, inkastoo Milan kulan u baaqi yahay, laakiin 61 iyo 53 baa la kala marayaa. Marka Talyaaniguna caawa waa kaayo, Nerazzurri baa adkaatay. Dhankan kooxda Liverpool waxa weeyaan haweenku way shuquleeyeen. Ninkii Maxamed Saalax ahaa caawa waa cimaamatay, goolna waa dhaliyey, goolna waa ku caawiyey kooxda Brighton. Habeen waxay ahayd Redsku ay ya Brighton ay saddex gool ku laadeen. Tababaraha saacad gudub wuxuu lahaa mataqaanaa oo kooxda Liverpool still seasonka waxbaan ku guuleysan karnaa buu lahaa, yani FA Cup oo kale inaan ku guuleysano, Champions League oo kale inaan booskiisa helno iyo Champions League inaan sanadkan ku guuleysano, still seasonkeenu waan badbaadin karnaa buu lahaa. Ya Jonas Szoboszlai iyo Maxamed Saalax oo darbajisaa dhaliyey habeen, goolna dhaliyey, goolna caawiyo. Marka taasu waa taa. Weliba Szoboszlai wuxuu caadi u jaradeynayaa ka war ayaantan jaraad buu isku bedelay, waa ka bananada ka saaruuqeynaya oo ka dhalanaya runtii. Liverpool in ciyaarteed way guuleysteen. Manchester City, Guehi oo saxiixa cusub xitaa gool buu dhaliyay habeenka, own goal midka hore ahaa. Markii dambe Pep Guardiola ciyaartoy soo geliyay markii baasha toosin weysay, wuxuu yidhi yaan ilmahan taagtaag ku guulin. Marka wax weeyaan waxay garaaceen City, kooxda ay iska leeyihiin Gary Neville iyo David Beckham ay iska leeyihiin, kooxda Classic 90 92gii, raggii Man United dhalinyarada ahaa waa kuwa hadda koox yeeshay, qaar falanqeeyaal, qaar madaxweyneyaal isku bedelay. Halan ciyaartu ka nasanayay runtii oo ma ciyaareyn. Waxay Man City kala wareegeen nimanka la yihahdo Liverpool rikoorkoodii kulamo isku xiga in homekooda ay ku badeen FA Cup. Liverpool 16 jeer bay sameeyeen intii udhexeysay 39kii ilaa iyo 55tii, laakiin nimankan 17 ciyaar xiriir bay sameeyeen 2015tii ilaa al-aan. Tonali baana habeenka ka yaabsaday kooxda maxaa ridayay Aston Villa oo gool ku horeysay. Abraham baa dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey kooxda tan markuu soo laabtay, laakiin Sandro Tonali oo la leeyahay waa ka tagaya kooxda, kooxa badan indhaha ku hayaan. Arsenal xataa General isku dayday, Manchester City xataa Pep Guardiola la hadlay la arkayay, kooxo badan indhaha ku hayaan. Haddii Champions League usoo bixi waayaan inay ninkan qaataan bay kooxu rabaan. Tonali isagaa mataqaanaa inta uu ciyaartu bareejeeyey ku daray goolkii hogaanka habeenka. Newcastle waxay garaaceen 10 ciyaaryahan oo Villa bay ku garaaceen FA Cup-ka. Tonali habeenka inta laga soo gaaray gool musoo dhalin siisa kooxda, 38 ciyaarood oo kooxda usoo ciyaaray wax gool uma dhalin tartamada oo idil, laakiin habeenka 13 daqiiq gudaheed buu laba gool Villa ugu dhaliyo. Taasu waa taa. Cristiano Ronaldo kaliya 18 daqiiq bay ku qaadatay markuu soo laabtayba inuu habeenka hoodooda isaan dhihinba inuu goolka hore ka gaaro. Waxaanu sidaas ku dhaliyay goolkiisii 962aad. Kunka waa lasoo hayaa, baryahan la maqnayaa, waa la xanaaqsanaa, saddex ciyaar buu seegay. 18 daqiiqna markuu soo laabtay hore buu shabaq ku gaaray, laba gool bay kooxdiisa ku badiyeen, horyaalka bay bushgareynayaan. Ilaa hadda wuxuu raadinayaa biladiisii ugu horeysay tan iyo markuu Sacuudiga tegay, waana sanad ugu muhiimsan Ronaldo. 2026 waa sanadkii World Cupka, waana goolkiisi ugu horeeyey tan markuu noqday 41 sano jiro. Ma ilaabi kartid, 24 sano oo isku xiga yuu dhalinaya runtii oo lama joojin karo. Marka taas waa taa. Aad buu amaanay Rosenior laacibkiisa Pedro Neto. Pedro Neto easy ma ahan, banaanku waxa laga garaacay, waa ninka saddex gool dhaliyey ciyaarta. Waxaanay ciyaartaas Chelsea ku qoreen rikoor weyn, taas oo ah in Chelsea waxa weeyaan ay yihiin kuwii ugu horeeyay Premier League ee ciyaaro isku xiga kulmada aweyga hat-trick kusoo dhalinaya tan iyo 2017dii. Waa kooxda ugu horeysa Premier League. Maalod Palmer sameeyey, markana waxaa sameeyey ninka la yihahdo Neto. Tababaruhu aad buu amaan, wuxuu ku tilmaamay nin special ah, Rosenior world class buu ku tilmaamay. Taa waa taa. Waxaa la isweydiinayay in Maresca uu tababar u noqon doono Spurs. Wax wadal ma jiraan baa leeyahay. Maresca hadduu tababar noqonayo wuxuu sugayaa Manchester City hadduu Pep Guardiola ka baxo. Harry Kane wuxuu gaaray habeenka goolkii 500aad ee waayihiisa xul iyo koox buu gaaray, 100 ka mid a goolashiisu, laakiin 500 oo gool waa darba jaza ama penalty. Ogowna ninkanu waa ninka Bayern Munich markuu ku beeray 23 rigoor uu qaatay, 23 kuba dhaliyay runtii oo rigooruhu isagu lagama qaban karayo. Waxaadna arkaysaa 500 oo gool oo uu 100ka penalty tahay, laakiin Tottenham 280 gool buu u dhaliyay, Munchen 126, England 78, Millwall 9, Orient 5 iyo Leicester City oo laba goola. 10 sanaan laga jooga markii Messi uu rigoorada u baasay saaxiibkiisa Luis Suarez Celta Vigo. Waa sababta maalin Neymar ku dhahayay berigii Ronaldo iyo Suarez ay ku tartamayeen goolinta, yaa waxaan isku daynay haddaan reer MSN nahay inaan Suarez ka caawino goolasha, waa xataa rigoora loo baasayay habeenka mujida. Messi dad waa soo quuday. Messi nin adduun wax lala qaybsan kara buu ahaan jiray, rigoorada uu baasi jiray, xataa goolo hadrigiisu u dhaafi jiray, haddii rigoor ay timaado u dhaafi jiray. Yaa markaan 10 sano ka hor adduunku waa yaabay, rigoor isugu baasay waa jirtaa, maxaa la sameynaa, gool waa la yiri, macnaha waa qayliyeen mogtahay. 10 sano ka hor ku beegan tahay maalintan yaa markii Lionel ciyaar Celta Vigo Rigoorada u baas Suarez, Suarezna uu dhac ku siiyey. Taas waa taas. 38 sano jir buu noqday maalinka Di Maria. Waxa weeyaan maalinta Valentine Day buu dhashay miyaa? Ninka waa ninka aan ilaabi karin dabaaldegan uu sida leeyahay in uu ku keenay markii xaaskiisa ay mataqaana runtii timaaday Portugal si uu isaga ula noolaato. Isaga mugtaa waayihiisa Portugal buu aad ugu soo baxay. Marka waydan ilaabi karin ninka inuu ahaa master finaliste, saddex final, saddex gool buu ku dhaliyay Angel Di Maria. Ma ilaabi karti Copa America, koobkii ugu horreeyay Messi ku guuleysto, asaa dhan ninkaas Ederson miyaas ugu dul qaadaya, Finalissimo Italy ugu shubay World Cup ma ilaabi kartid. Alaabta soo dhufanaya ku garaacaya goolka. War asxaabtahay inaad.